Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 28-da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta lagu wado inuu hortago baarlamaanka labadiisa aqal, isagoo jeedin doona khudbad taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud baaldahaba ka geli doonta. Afhayeenka Shabaab oo arrin lama filaana ku tilmaamay sida ay Somaliland u soo dhoweysatay maamul laga nacay caalamka intiisa badan. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Mas-uul ka soo horjeestay aqoonsigaas oo lagu xiray Somaliland. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta oo Axad uu hortago baarlamaanka labadiisa aqal, isagoo u jeedin doono khudbad xasaasiya. Fariin guud oo loo diray dhammaan xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in maanta uu jiro kulan aan caadi ahayn oo uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dalka, kaasoo looga hadli doono xaaladda soo korortay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara khudbadiisa kaga hadli doona aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, si midnimo iyo wadajir loogu wajaho tallaabada Israa'iil. Kulankii shalay ee baarlamaanka ayaa loo baajiyey aqoonsiga Somaliland, waxaana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in jawaab ay ka bixin doonaan xadgudubka Israa'iil ee ka dhanka qarannimada Soomaaliya. Guddoomiyaha waxa uu xusay in baarlamaanka labadiisa gole uu mowqif cad ka qaadan doono aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaana uu la tashi soo samayn doono si uu shacabka Soomaaliyeed ula yimaado waxay ku qancaan. Xildhibaan Caasho Koos oo iyana si adag kaga hadashay arrinta aqoonsiga ayaa fariin culus u dirtay Somaliland iyo xukuumaddeeda, iyadoo tiri: "Nin teleefoon ku hadlay waxba ma bixin karo, hal gantaal oo Yeman lagu tuuro ayaa ku filan Somaliland," ayay tiri xildhibaan Caasho Koos oo kasoo jeeda Awdal. Xukuumadda Soomaaliya oo jawaab rasmiya soo saartay ayaa caddaysay mowqifkeeda, waxaana go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ay ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darro ah oo aanay waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kale, kooxda Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si adag kaga hadashay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, kaasoo diidmo xoogan la kulmay. Afhayeenka Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo soo duubay khudbad socotay 9 daqiiqo iyo 26 sekin ayaa sheegay in kooxda ay si weyn kaga soo horjeedo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan aqoonsiga lagu dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marnaba aysan aqbali doonin in Israa'iil ay qabsato dhulkaasi, isagoo ku hanjabay inay ka dagaalami doonaan. Waxaa kale oo wax laga xumaado uu ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed ay soo dhoweystaan Israa'iil oo uu sheegay in laga nacay caalamka intiisa kale. Waa dullinimo heerkii ugu xumaa in Netanyahu oo adduunka oo dhan laga soo nacay in maanta dad Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin inuu u sheegay inuu aqoonsada, yidhi Cali Dheere. Falcelin xoogan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay go'aanka Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa iyaguna caddeeyey mowqifkooda ku aadan arrintaasi. Maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Waqooyi Bari ayaa si adag kaga soo horjeestay go'aanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday Somaliland. War-saxaafadeedyada ka soo baxay maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ka go'i karin dhulka iyo qarannimada Soomaaliya. Maamuladan ayaa qoraalada ay soo saareen waxay ku caddeeyeen inay si buuxda u taageerayaan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxaanay ku baaqeen in dowladaha caalamka ay ixtiraamaan madax bannaanida dhuleed iyo xuduudaha Soomaaliya. Marka laga soo tago afartan maamul ee caddeeyey inay kasoo horjeedaan go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, waxaa xusid mudan in weli dhankooda aysan ka hadlin xadgudubka Israa'iil ay kula kacday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyaga hore u sheegtay inay yihiin dowlado ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, garyaqaan Mubaarak Aar, ayaa halkaas lagu xiray kadib markii uu kasoo horjeestay aqoonsiga dhexmaray Israa'iil iyo Somaliland. Mubaarak Aar ayaa sheegay in dastuurka Somaliland uu qabo in sharciga Islaamku uu yahay kan keliya ee lagu dhaqmi karo, sidaa darteed aanay Israa'iil xiriir la yeelan karin. Booliska Somaliland ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay xirxireen dad badan oo kasoo horjeestay aqoonsiga Israa'iil, kuwaasoo ay sheegeen in maxkamad ay soo taagayaan. Maamulka Somaliland waxa uu bilaabay inuu caburiyo dadka kasoo horjeestay xiriirka ay la yeelanayso Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay in tallaabadan ay qaaday ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin bulshada ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya oo qaarkood ay u cuntami laadahay heshiiskaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amar lagu joojiyey shirkii madasha Aragti Wadaagga Heritage ee la filayay in maanta uu ka furmo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo mas-uuliyiin badan ay tageen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in dib loo dhigay shirkaasi sababa la xiriira xaaladda soo korortay ee ka dhalatay aqoonsiga ee Israa'iil ay siisay Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan degdega isugu yeeray madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore si looga tashado arrinta midnimada dalka, jawaab mideysanna looga bixiyo go'aanka Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa gudaha waxaa sii dheer dadaalo diblomaasiyadeed oo madaxweynuhu galay, waxaana uu toos ula xiriiray madaxda gobolka ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya ahna hogaamiyaha dalladda bulshada Bariga Afrika William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwe Saamiya iyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Waxaa kale oo uu la hadlay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Maxamed oo uu la wadaagay mowqifka joogtada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha halista ku ah midnimada dhuleed iyo madaxa banaanida qaran ee Soomaaliya. Waxaanuu xusay booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeena, kaasoo muhiim u ah amniga iyo xasiloonida gobolka. Si kastaba, falcelin xooggan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, kaasoo ay ku dhawaaqeen labada dhinac oo saxiixay heshiis muddo dheer u soo socday. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.